بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waa magacii la oran jiray Black Lion oo aan idin iri hadda ka hor waan ka hadli doonaa, baan bal taariikhdiisa ka sheekeynaya iyo siduu ina kusoo galay. Qodobka labaad, khudbaddii madaxweynaha ee Jimcada, Sheekh Xasan, iyo masaajidkii Villa Soomaaliya, iyadana kelmad baan ka oranaya. Wiilkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo wariyaha ah oo la yidhahdo Cabdisalaan Germany oo la handadayo loo dhaaranayana kelmad baan ka oranaya. Waa mar koowaade, 1935-kii ayaa Talyaanigu weerar ku qaaday Itoobiya. Itoobiya waxa la yidhaha waa dalka keliya aan weligood la gumaysan. Adigu 10 cisho meelahaas ayuu Talyaanigu gumaystay. 10-kaa cishona taariikhdooda way ka jaraan oo kalandarka adduunka 10 bay ka dambeeyaan maalmood. Waddankaas Afrikaanka ah oo aan la gumaysan xilligaa Talyaanigu waa weeraray. Wuxuu kaalmaysanayay 6000 oo Soomaali ah oo ciidan ah oo infantry ah, dhulka mara, ciidanka dhulka lugta. Ciidamadaasi Itoobiya ciidankeedii hubaysnaa gebi ahaanba waa tirtireen. Guul khariban bay ka gaareen oon caadi ahayn. Maxaa dhacday? Waxaa kacay kacdoon shacab. Dhallinyaraa is abaabushay, arday ah, waxay la baxeen Black Lion, libaaxa madow. Libaaxa caalamka jooga timihiisu ama dhogortiisu waa dahab dahab brown ah, laakiin libaaxa Itoobiya joogaa timihiisu madow baa ku jira, aad bay u madow yihiin. Libaaxa madow bay la baxeen. Ardaydaasi dagaalkii ay qaadeen oo ugu horreeyey aad bay ugu guulaysteen. Talyaanigana waa baabi'iyeen iyo ciidamadii uu watay oo Soomaalida iyo Talyaaniga isugu jiray way baabi'iyeen, way ka adkaadeen. Kadib Talyaanigu waa isa soo hubeeyey, diyaaraduhu aad u soo qaatay, nimankaas iyagana waa la tirtiray. Magacaasi marka wuxuu noqday magac baxay oo wax alla wixii ay Itoobiya ammaanayso ay ula baxdo. Dadka qoraayada ah oo novelka ah waxay yidhahdaan Black Lions. Askaraha iyo ciidamadooda dagaalada gala oo commandosta iyo kuwa khatarta ah iyo tababarka fiican qaba, Black Lions. Kafeega xataa ay soo saareen Black Lions. Waxay ammaanayaan oo dhan waxay hormuud uga dhigaan magacaasi raaciya. Connotationka marka ama masalada ku lamaan oo ku hoos jirtaa waxay tahay nacayb ay u qabaan Soomaalida oo Talyaaniga dabadhilif u ahayd oo uga hiilisay Talyaaniga meeshii iyagoo Afrikaana ay la safan lahaayeen uga hiiliyey baa ku hoos lamaan ee libaaxa madow. Talyaanigii iyo Ingiriiskii aynu dabadhilifka u ahayn wuxuu ina ku abaalmariyey dhulkeenni inuu iyaga siiyo. Dabadhilifku sidiisaba abaalkiisu waa dharbaaxo, faa'iido ma leh. Dabadhilifnimadu sharaf ma leh. Kelmaddan hadda ka hadlaynana taasay ku tacalluqdaa. Xasan Sheekh bilowgii dowladdiisa isagoo ordaya oo leh meel walbaan la heshiinayaabuu Masar isu tuuray. Markaasaa Siisi wuxuu ka dhammaystay Nileku inuu khalad yahay, dhismaha laga dhisaya dhaamka ay dhisanayaan oo nimanka la yidhahdo Ethoobiyaanku ay ka dhisteen waddankooda oo webiga Nile ay saareen dhaamka ay ka dhalinayaan korontada inuu khalad yahay. Maalintaa waan ka hadlay, waxaan sheegay Xasan Sheekh inay khalad tahay inuu Masar tago, inay khalad tahay inuu labadaa waddan u kala hiiliyo, inuu dhexdhexaad ka noqdo. Maanta waa heshiis. Maanta oo aan hadlayno labadii waddan waa heshiiyeen. Soo kuma fiicnayn taladii uu qaatay Farmaajo inuu qaato, inuu khibrad ka qaato madaxweynihii isaga ka horreeyey? Soo kuma fiicnayn? Soo inaad rukuuc iyo sujuud ku jirtid kama wanaagsana inaad ka fiirsatid tallaabadaada marka hore, inaad ka fiirsatid oo aadan degdegin? Dadka caalamkana heshiis wax ahi ma jiraane, mutual respect iyo mutual interest, inaad wada guulaysataan iyo inaad is ixtiraamtaan baa lagu wada noolaadahay. Laysma addoonsado, madaxana laysuma foororiyo. Marka maxaa dhacday? Waad garanaysaan afhayeenkii Calikaar oo aan waa misgaraynay runtii, warbixin naga siin jiray Villa Soomaaliya, inuu shutdown ku galo arrintaa iyada darteed markuu kala hadlay oo hadalladii saas dheh oo saas dheh, ma garanaysa maxaa ka dhacday?
Madaxweynuhu inuu isku dayay Etoobiya prime ministerkeeda inuu la kulmo, shan jeer in la diiday in lala kulmo, shan jeer. Xataa isagoo magaalada jooga Addis Ababa oo transit ku maray Maraykan u socda inuu ka dhoofo Jabuuti aaday si uusan u arag. Markuu maqlay inuu imaanayo buu isna Jabuuti aaday. Ma ujeedaa? Shan jeer in loo, saddex jeer in wafdiye direen oo saddexdaba iyagoo faramaran la soo celiyey. Waad garanaysaa taariikhdaas. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay shirkii IGAD ee lagu qabtay kadib waatay kulmeen. Waxyaabo badan baa, handadaad badan baa jirta, isu booloxooftayn baa jirta, weerar baa jira iyo weerar celis. Waa tii aad garanaysaan madaxweynaha markii lala kulmayey hees baa loo daaray, hees baa loo daaray. Ninkaas "Keenee gardaran, keenee gardaran" hees ay ku jiri jirtay ayaa loo daaray. Waxaa ku xigtay March sanadkan shirkii lagu qabtay Ethiopia waxaa laga soo saaray go'aan. Go'aankaas waxay cinwaan uga dhigeen "Can Somalia's frontline states eradicate so-called cross-border terrorism before ATMIS exits in 2024?" ATMIS intaysan bixin 2024-ta, wadamada frontlineka loo bixiyey waa Etoobiya iyo Kenya. Ciidankoodu inta soo galo ma ka takhallusi karaa terrorismka saddexda xuduudoodba isaga gudbay? Halkaas si fiican u fiirso, waa Macawisley, Black Lions. Operationkaas waxaa loo bixiyey oo laysla qaatay Black Lions. Madaxweynuhuna waa soo xambaaray. Ma lagu khasbay? Ma la handaday? Ma waxbuusan ka aqoon oo taariikhduusan garanayn? Asagay u taallaa. War anugu intaa war kama hayo, laakiin wuu soo xambaaray, wuu soo qaatay. Waxaa ku xigtay in lagu bilaabay weerar iyo baabi'in iyo tirtirid dagaalkii argagixisada oo ka bilowday Hiiraan. Dagaalkaasi wuu qaangaaray, wuu najaxay, waana sababta keentay inay ka masayraan ee nimanka la yidhahdo Ethiopia. Wuxuuna ku najaxay qaabkii ay iyagu waagii Talyaani kaga adkaadeen qaab la mid ah. Macawisley shacabkii oo kacay wuxuu qabsaday meel kasta. Rag baa soo baxay, raggii caanka noqday oo iconka u noqday halgankaas hoggaankiisa. Jeyte, Biixi iyo Odowaa waa la isdhaafiyey, hawshiina waa la joojiyey. Waxaa la yaabtaan wey, waa la joojiyey. Wax ka hadlaya Al-Shabaab baa dagaal ka qabanay, magaalan ka qabsanay ma jirto. Waxaa lagu bilaabay iyagii inay hub boobaan oo ay ciidamadii baabi'iyaan, sidii exactly Talyaanigu uu u galay, ma garanaysaa? Marka colaadii 6000 oo nin ee halkaa tagtay ee dagaalka gashay ayay Etoobiya qabtaa. Waxaa loo bixiyey barnaamijkaas Black Lion. June 2023, bishii hore, madaxweynuhu wuxuu tegey Golaha Ammaanka. Waataan ka hadalnay, sax maaha, waa ceeb. Imaaraad baa iska wata barnaamijkaas oo raba iyagu inay ku campaign gareeyaan. Madaxweyne ma tago meeshaas, ambassadorka ku filan, Abukar Baalle, iyo haddii ay ugu sarreyso wasiir. Xataa prime ministerka lama geeyo ilaa inay wax khatara oo emergency jiraan mooye. Meeshii buu tegey. Naagta Ingiriiska oo ka hadlaysa, Catriona Laing, Special Representative of Secretary General for Somalia and the head of United Nations Mission in Somalia, UNSOM, UN Somalia missionka ah, naagta madaxda ka ah, waxa ay tiri: "Waxaan ku travel gareeyey Soomaaliya meelo badan. Waxaa ii muuqata Soomaaliya inay gaartay tremendous progress that Somalia has made in state peace building." Soomaaliya inay ka gaartay guulo fiican dhismaha dowladnimo iyo nabadeed, inay meel fiican ka gaartay. Markaasay soo waday Al-Shabaabkii khatar bay, khatar weyn weeye Al-Shabaabku, laakiin operationkii Macawisleyda ayaa degraded Al-Shabaab, wuu baabi'iyey, hoos buu u dhigay tabartoodii, laakiin weli waa significant threat. Operation Black Lion, Somali led initiative, is due to start. Ingiriiska wuxuu yidhi, gabadhaas Ingiriiska waxay tiri oo booskii ninkii xiirnaa fadhida, operationka Black Lion waa in la bilaabaa, waa waktigiisii baa la joogaa, waa in la bilaabaa. Ma arkaysaa? Black Lion. Madaxweynuhuna meeshuu ka yidhi Operation Black Lion baan bilaabaynaa annaga iyo wadamada aan dariska nahay oo, ma garanaysaa, nala gelaya. Su-aal baa idin weydiinaya. Soomaalidu waxay ka dagaalamayeen AMISOM hanala ka saaro, AMISOM hanala ka saaro 20 iyo dhowr sano.
Hadda markii ninkii madaxweynaha Xasan ka horreeyey uu saxiixay in la saaro 2024 askariga ugu dambeeya, Xasan in laga soo dhammaysto inuu kuwo hor la keeno. Doraadna aad arkayseen William Ruto oo leh ciidamada iyada Kenya ka bixi mayaan dalka. Maxaa laga wadaa marka Black Lions? Inay iyagu guushii qaataan, sumcaddii la dagaalanka argagixisada inay iyagu qaataan, magacaas ay iyagu qaataan. Kow, meeshaas ay qabsadaan oo ay ka qabsadaan Al-Shabaabkana ka bixi mayaan, waa joogayaan. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq hor leh oo ay ku casriyeynayaan ciidamadoodii badda iyo maraakiibtoodii badda, oo ay raadsanayaan hadda ay rabaan inay soo gataanba doonyo iyo maraakiib badeed oo hor leh. Badna ma leh, waa landlocked country. Xasan Sheekh ma khaladkii blunderkii, political blunderkii uu galay oo Sisi uu isu tuuray buu ku maslaxayaa waddanka in ciidan ajnabiya lasoo geliyo oo weligeed aan ka bixin, iskuna dayo inay qabsadaan? Magacaas hadday ku xoraystaan, laba faa'iido u leeyahay iyaga. Waa maroo way ka aarsadeen Soomaalidii dabadhilifka ahayd oo 6000 ahayd oo Talyaaniga la socotay, waa ka aargoosteen. Waa marka labaade, rajay ka qabaan inay badda qabsadaan oo ay sheegtaan inay iyagu leeyihiin dhulkan Soomaaliya o dhan. Iyagaa sheegtay inay leeyihiin, inay qabsadaan, oo markaa hadday ku qabsadaan wax ka fujiya la waayo. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Waa khalad siyaasadeed, waa siyaasad xumo, waa waxaan la garanayn meelay u socoto. Absolutely dhibaatayna ku tahay Soomaalida. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbadiisii Jimcada oo uu tacliiqin jiray sidiisii caadada ahayd. Wuxuu yidhi: "Musuqaan la dirirayna, culimadooy kaca oo musuqa la dirira." Markaa uu mikrofoonka madaxweynuhu haysto, qaadkiibaa degaya. Saacaddaas qaadkiibaa degaya. Waa musuq madaxweynaha ku jira, isagaa lacagtiisa qaadanaya, khasnada dowladda ku dhici mayso. Isaga iyo koox gangs ah oo political gangsters ay ku wada yihiin, oo ninkii diihaal qabeenaha uu ka mid yahay Roble, Liibaan Shuluq, kooxdoodaas ayaa isla qaadata. Jabuuti baa ku jirta koox. Marka musuqa aniga ii daaya, idinku ha dhicnina, aniga ii daaya, tayda keliya saxa, dadka intooda kale hala qabto. Dee waa hadalkii aan horey u sheegay: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu." Ilaahay wuxuu ina baray sunno ah inaad adigu change by example oo lead by example waxa la yidhahdo, adigu inaad waddanka ku hogaamisid, inaad adigu musuqa iska daysid. Markaasay shaqaynaysaa. Culimadu hadday ka hadleen oo aad tiri ha ka hadlaan, waa ka hadalnay. Kaa qaadka oo hadda socda iyo kii xajka oo adiga iyo Robow aad samayseen, labadaa qodob haddii aad dadka Soomaaliyeed ka qancisid, madaxweyne, oo musuqaas aad ka keentaan, jawaab ka keentaan, ummaddu waa idin dhegeysa, warkaagu waa soconaya. Dadka ku dhegaysanaya o dhan hoostay kaaga qoslaya, waxay leeyihiin faan badana af waa kane mayliku aami Xasan oo dowlad laguma maamulo af iyo hadal. Afku xoog laa noqota, afku xoog le. Musuqa aniga ii daaya, idinku iska daaya, cidina kaa yeeli mayso. Macnaha message gadmaysa maaha. Nebigaas calayhi salaam, Shucayb, wuxuu leeyahay: "Idiin dabamari maayo wixii aan idinka reebay." Marka haddaa ka reebtid dadka musuqa, adna aad wadid, qaadku waa joogto, waa every day. Markaa aa khudbada akhriyaysid buu degaya oo aad lacag dhacaysaa dowladdu leedahay, ummadda Soomaaliyeed leedahay baad dhacaysaa, aakhiraad ka sheekeynaysaa. Mararka qaarkood waxaa is leeyahay ninkan maskaxdiisa meesha process garaysa ee runta iyo beenta kala saarta baa isku yaacday oo aan waxba kala garanayn. Intaasaan isagana ka oranaya. Kelmadda iigu dambaysa, wiil yaroo dhalinyaro ah oo la yidhaha Cabdisalaan Germany oo intay garaaceen Hargeysa oo dhibaato u geysteen ka cararay oo reerkaas u dhashay baa hadda waxaa la soo saaray qoladii Hooley tiimkiisii, mid Zakariya la yidhaahdo oo meelaha orordayay oo mar xildhibaan u tartamay oo waayey, ayaa waxay soo saareen codad ay leeyihiin ha la dilo, Xamar buu joogaa, xaafadaasu degan yahay, ha la dilo. Ninka Ingiriiska ka hadlaya waa la dacweyn karaa. Cabdisalaan Germany waxaan u sheegayaa iyo asxaabtiisa iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka in dacwo lagu ogo, hadalkiisana la geeyo booliiska la geeyo. Waa threat, waa dembi weyn, xabsi baa lagu galaa. Waa qodob. Muuse Bixi markuu ka soo cararay in Muqdisho loogu dhaaranayo, nooc waalida ka mida wey, nooc waalida ka mida oo qofkii Soomaaliga ahaa uusa hadda wuxuu leeyahay yarkii waxaa baan aadayaa Laascaanood baan aadaya. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlay Laascaanood. Kelmaddan marka waxay ku xiran tahay WHO, ninka xukuma World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa wuxuu cambaareeyey duqaynta soo laalaabatay ee ay u geysanayso Laascaanood, isbitaalkeeda iyo shaybaarka labka ay u geysanayso Maamulka Somaliland iyo Biixi ayuu cambaareeyey. Waxaa keenay marka qoraalada iyo hadallada ninkan dhalinyarada ah iyo labada qof oo kale oo ay sheegeen, oo mid yahay Bakayle, midna yahay Terra, ay kaga soo horjeedaan. Waxay muujiyeen wadaniyad, Soomaalinimo, inay ka koreen qabyaalad, in tolkood hadduu khaldan yahay ay dhihi karaan waad khaldantihiin. Marka in la yidhahdo waa la laynaya iyaga oo kuwo u hadlaa, af u ah, hadal u ah Facebookyada gabar ka qaylisa oo garanaysa u ah Muuse Bixi af u ah oo yacni halkaa kasoo dhaaranaysa, iyo midkaas Zakariya la leeyahay, iyo nin Ingiriiska joogo lacag la ururinayo $10,000 oo lagu dilo ninkaa, inta dad gaangiisa lacag la siilaya dila. Arrintaas waa dembi. Xasan Sheikh, haddaa musuq iyo dulmi la dagaalamaysid, wiilkaasi Muqdisho joogaa, waxaa u dhaaranayaan Muqdishoy joogaan. Sakariya Muqdisho kula jooga, shaqo ka qabo ninkaa, qabo, ha la xiro, maxkamad ha la saaro, wiilkaasna naftiisa ha laga badbaadiyo ay rabaan inay dilaan. Waxaa lagu dilayaa maxay tahay? Soomaalinimadaa duulaan lagu yahay. Reerkaaga haddaa ka soo horjeesatid oo tiraahda reerkaygu masaladan waa ku khaldan yahay, ya weerar baa lagugu qaadaya. Wiilashaas waxay ka hadleen halgankaas Laascaanood ka socda iyo duulaanka dulmiga ah oo gardarrada ah oo laleeyahay xuduudo Talyaanigu bixiyey, Ingiriisku bixiyaan soo xiraynaa laleeyahay, bay ka soo horjeesteen. Intaasaa lagula diriraya. Laakiin waxaan iyaga u sheegayaa: wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, fa ama azabadu fayadhabu jufaan. Daad xoortu way tegi doontaa, way qallalayaan, way iska tegayaan. Dadka waxa anfacaya baa haraya, idinkaa haraya, nadiifka dadka abaa haraya, wadaniyaddaa haraysa, Soomaalinimadaa haraysa, iyadaana guulaysanaysa. Waana laga baxaya insha Allah musuq iyo dowlad khariban iyo dowlad dabadhilifa iyo wax baaba'san oo aan vision lahayn, aragti dibadda ah dal lagu maamulo. Waxa waa ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u gudbaynaa muwaadinku inuu qiimo yeesho, macno yeesho, tala yeesho, waddankana isagu yeesho, cid ajnabiyana uusan uga amar qaadan dalkiisa baynu gaaraynaa biidn illahi tacaala. Weli waxaa u xiran gabar dhalinyaro ah oo aan arkayo iyadana, Bishaaro Bandey la yidhaahdo, xabsi bay ku jirtaa. Maxay ku xiran tahay? Freedom of speech, democracy buu sheeganaya Muuse Bixi. Maxaa democracy ka galay? Dadkiibuu le waa dhiigyacab, gacmuhu dhiig ku leeyahay, caqliga dhiig buu ku leeyahay. Waxaa wixii iga hor yimaada hala xiro, hala dilo. Iyagaa ka dambeeya qadiyadan hadda wiilkaa yarkaa lagu beegsanayo oo Soomaaliya jooga. Marka yarkaasna Ilaahay ha badbaadiyo, gabadhaasna Allah ka soo furdaamiyo. Sidaasay yani afduub iyo ugu hayaan iyo cadaadis ciddii hadasha oo ka hor timaada aragtidooda iyo fikirkooda meel kasta waddankao dhan. Ilahay ummadda ha badbaadiyo. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.